Xasan Axmed waa 65 sano jir la silcaya dhibaatooyin ay gaarsiiyeen caado dhaqameed. 6 sano ka hor ayuu ku indhabeelay farsamada oday daawo dhaqameed wax ku dabiiba oo uu ugu tegay xanuun yar oo la soo darsay. Waxa uuse mar labaad indhabeelay kadib markii gabadhiisii hagi jirtay ay dhowaan u geeriyootay gudniin lagu sameeyey.
Tuun gabadhaydu gabadh firfircoon bay ahayd. Waxa weeye weysada ii qaban jidhay, weysada ii keeni jidhay. Duq adugu baadiyaha dadka ka sanacsata baa xanuunkaas geysa, markaas geysatay ka yimid dhiig jooji. Waxa weeye oo dhiig baxday, meeshaasay ku geeriyootay. Meeshii baan iska jooga, wuxuu ahaa waa urugooday. Waxa weeye hadde
Fartuun waxay ahayd 13 jir. Mustaqbal ayay lahayd ka hor intii aysan nolosheeda soo gebagabayn mid ka mid ah haweenka carruurta guda. Qoyskan waxa ay ku nool yihiin dhul baadiye ah oo Gaalkacyo 260 kilomitir ka xiga dhanka bari. Waa meel aan lahayn adeeg caafimaad, dhaqaatiirna haba sheegin. Fartuun dhiigbaxayay u dhimatay kadib markii ay xidid jartay haweenaydii gudaysay. Mana ay jirin xilligaasi si loo badbaadiyo ama loo badbaadin karayay. Soomaaliya waxaa sanad walba la gudaa 200,000 oo gabdhood, waana dhagar amarka iyo ogolaanshahaba waalidiinta ka fusha.
Aniga hooyadeed bay naga dhexeey. Gabadha waxay tiri waa gudahaya, bay tiri gabadha waa gudahaya, waa iga amar qaato. Waxay tiri waa gudahaya. Haddaa gudaysa, waxay anigu hadda dadka amba awalba hadda anigu waxaa dareen hore ma qabin. Xanuunkan wax hore hadda u dhinto aan ka fiirsanayn ma jiro. Waxaa yidhi haddaa gudaysa aad hooyadeed baa tahay, anigu waxaa gabadha aan u gudaa.
Dhibka gudniinka laga dhaxlo kuma eka oo keliya marka la gudaya gabdhaha iyo dhimashada uu sababi karaba. Kuwa la gudo ee ka badbaada geerida waxa ayna ka badbaadi doonin halista caafimaad ee mahadhada ah ee uu ku reebayo.
Markii aan hooyada noqday, waxaan dareemay inaan xilliga foosho kaleeto, markii foosha ay timaadoo kale, aan ku xanuunsaday fooshii, aada ugu xanuunsaday. Markii aan tagay umulisadoo kale la ii geeyey, aad ay ii jarjartay oo waayo jirkayga awal aad ayuu la ii tolay oo jirkayga aad buu iskugu dhagay. Isku furan waxyaabo inaan isku furmoo kaleeto ayaa imaatay oo saa-idaan u xanuunsaday, jirkayga saa-idaa loo jarjaray. Waa dhibaatooda, dhibaato fara badanaa la kulmay.
Haweenka ka shaqaysta ma laha aqoon caafimaad, qalliinkoodana uma haystaan qalab caafimaad. Walow caruur badan gacmahooda ku baxaan, ma jira wax loo raaco, mana jira xeer qabta. Hawshan waa mid ay lacag ka sameeyaan oo ay nolosha qoyskooda ku tiirsan tahay.
Maya, anugu ma ku qaadan jirin, laakiin dad iga horreeya, dadka hadda dadka ku baxay, dadka dhiigbaxa samayn jiray, neef bay ku qaadan jireen. Aniga oo markii hore wax taqaadiira lama xiriirin, wax maaragtay waxaan ku bartay gabdho yar oo sideed gabdhood baan dhalay. Magaalo mana degenin, marka waxaan iska deganahay meel adugu tuulo iyo baadiye camala. Adugu marka waxaan ku bartay gabdhahaygaan ku bartay. Inta ka dambeysana waaba layla xiriiray: waa wanaagsan tahay, imow, wanaagsan tahay, noo qabo. Subax saddex gud, subax afar gud, subax 10 gud, waaba ku guuleystaa. Anigu ma ahanba gabdhaha dhan oo hadda caruuraha badanaa meelahan ku dhala anaa guday.
Faadumo yar iyo kuwo badan oo sideeda oo kale ah ayay caadadan galaafatay, waxaana ku xiga sanad walba inta qaan gaaraysa ee badbaadinta u baahan.